Kheyrow juu, Kheyrow darta, Kheyrow darta, Kheyrow juu, Kheyrow tasa, Kheyrow igeeya, Kheyrow igeeya, Kheyrow igeeya, Kheyrow igeeya, Kheyrow tasa, Kheyrow juu, Kheyrow juu, Kheyrow juu.
Ninkan walaalkeen taagan safarta safar ka horeysay buu soo istaagay. Ilaahay qudradiisu unbuu ku waayay, ma ogaya Xagardhuul hagar ay hagarsadeen kuma waaynin. Haddana maanta insha Allahu Ilaahay idinka waan u helana inuu noo soo galo waan jecelna. Ilaahay idinka inoo soo galaan rajaynaynaa. Ree Xagardhuul haddaad tihiin ma qaadeen? Kheyrow ma qaadeen? Kheyrow ma qaadeen? Annagana waan qaadin insha Allah inuu soo galna Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Soo dhawaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Dadka meesha iskugu imaaday ninba meel unbuu ka imaaday. Dad waa degmada Xagarbuul, dadba meel uu ka imaadayba waxaa la iskugu imaaday Kheyrow fallikiisa, soo ma aha? Reer Xagarbuulow, Kheyrow ma qaadeen? Ma qaadeen? Ma qaadeen? Waan qaadnay annagana. Mid waa midda, mid waa midda. Midda kale waxaan idiin sheegaynaa, labada nin ee taagan waa laba nin oo walaalo ah. Midkii soo galabo mid hadda cudur lama aha, laakiin nin walba ninka uu soo galo uu jecel yahay isagaa wataaga. Waa saas. Waxaa jirtaa been in la sheegana ma haboono. Kolba markii la hadlayo Ilaahay baa naga sarreeyaa ma oge in runta la sheego wax fiican wa. Khayrow waad qaadeene, saad u qaadeen run ha ahaato, run ha ahaato, yaynan ahaanin been. Taa waa taa. Tan kale, soo dhowaada martida sharafta le ee walaalaha naga imaadeenow. Xaalaan kuroo jeela aan nahay oo aanan maanta si fiican aanan idiin dhaweynin, si fiican idiima dhaweynin. Soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Wiilka waa wiilka annaga, niman ka jecel lahay ma laha. Abtirigiis ma sheegaayo. Khayrow ninaan ognahay waaye, nimaan naqaano waaye. Intaa ku soo dhowaada.
Xagarbuuley, ninka Khayrow maan qaadna masana been baa isku sheegaynaa. Faarax Macalin waa wiilkaay, Khayrowna waa wiilkiis. Waa meesha Dhaktar Faad meeshiis ma maqashiin. Xagaar Buul maanta Khayrow mar buu dhacay duqa abookay Faarax xoogaa waa kusoo yara rogsaday. Ani waxaan rabaa wixii aan sir isla ahayn, wixii hoose labada wiil halka wiilkan hadda mar buu ila tiratirooda kor ma ila qaadaan meesha soo dhatalaan baan baa ree aabbahay wixii raacda maqlin wuu maqlaa ma maqashaa? Ninkii dhalya dhaansada dhuuyi dhagtiisa waxa ma maqlaysaa waaye. Ani Khayrow ma qaadeen dhimale abookaygu soo galana waa wiilkiis. Tiriibka dambe toddoba oo raaca laguuri toddoba xamakugu dhaco wiilkayda rabaa Faarax Macalin oo yirido, laakiin hadda maanta wixii oo xagga Faarax waan xidhnay waxaan arkin Khayrowna ila dhistay saatul cadow.
Waxaan ii sheegaynaa horta wixii cusub calankaa jecel. Wiiliga walaalkan baa soo istaagay inaan doono diyaar mutihi. Waa wiil yaro cusub ahaan leh, safartuu soo istaagay wuu dhacay, safartii laan qaadno aan doono diyaar mutihi. Kuwana baan siinaynaa, ha ku soo dhawaada.
Inaad nala qaadaan oo nala dhistaan yaan doonaynaa, ma nala qaateen? Bal horta Ilaahay qaadirkahaa sida aan doonayna ha u yeelo, annagana ha noola garab galo, asagana kursiga Allah si cibri uu Ilaahay ku shaqeeyo oo noogu.
Laakiin xoogaa godob ee waxaa ay maanta Khayrow inaan qaadno, maxaa yeelay walaalkay Faarax wax badan uu soo qaatay si loo ninka dhallinyarada eh. Dadka hadda markii adeecadaha la dhegeysanayo waxaa la dhahaa, war dhallinyarada kor ha loo qaado, dhallinyarada qalbiga yaa laga dilin, dhaqaalaha loo sameeyo. Waa dhallinyaradii shalayna nasiibkiisuu ku dhacee, maanta aan qaadno, maanta aan qaadno. Taa waa sidaa.
Wuu taliyey. Annaga waxa annaga waa baryo, waan tuugsanaynaa. Maxaa yeele nin siyaasi eh waa dadkiinu baryo waay, baryaan ku soconnaa. Waxaan idiin baryaynaa oon rabnaa inaad naga doorataan wiilkaa yar Ee la yidhaahdo Khayrow Cabdulaahi Duubow, wiilkaasaan wadnaa, waan ku midaysannahay. Reer Xagarbuul haddaad tihiin, rag iyo dumarbo, wiilkaasaan rabnaa baarlamaanka Dhaadhaab inaan geyno, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Waa taqaaniin, waa nin reer Dhadhaabe, waa nin reer Gaarise, waa nin wadaniye, waa wiil ku dhashay Gaaris, aabbihiina waa taqaanaan. Inaad nala qaadaan oo nala doorataan oo nagara istaagtaan baan u soconaa haddaan duqeyna. Arrintaa ayada ma nagu raacsantihiin, reer Xagarbuulow? Ma nagu raacsantihiin? Ma cabsanayno, Ilaahayna waan baryaynaa, waana geesiranahay. Maxaa Cawlahan baan ka dhalnay, Cawlahan baan ka dhalnay. Ummad badanna way naga degan tahay oon isnaqaano oo isdhalnay oo eelnahay oo ogaayeen iyo Soomaaliba eh. Waan baryayna, marka baryootan baan u soconaa, insha Allah. Aniga Rashiid Maxamed Axmed la yidhahdaa magacayga, inay taqaaniin in kale ma ogi. Kansalkay kuma xumaatay, horena waan ahaan jiray, abaqaadana kansalaan u ahaa, haddana nabadoon baa lii bixiyey. Saalim ihi, laakiin saaliyaasaan la daaqaa sidaa ogaada. Marka waxaan rabnaa, insha Allah, haddii Ilaah yiro, Khayrow inaad nala qaad. War ma nala qaatay Khayrow? Ma na garab taagantihiin?